Gurigan asalkiisii booska uu ku yaallo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya intii uuna qabanin xilka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ayaa gurigan wuxuu ka mid ahaa baa layidhi boosaskii, laba boos oo Jaalle Siyaad uu lahaa.
Oo la siiyey.
Ha, laba boos oo la siiyey, mid waliba dee magaalada aafteeda ahaa. Ilmo Maxamed yaa cid uga baahi badan ma jirto, iyagii baa baahan be, maxaan ku dhahaa, laba booladood aan haysanin.
Aad baa umahadsantahay. Reer Siyaad Barre.
Reer Maxamed.
Reer Maxamed Siyaad Barre.
Ha, hanti dad leeyahay yay noqonaysaa, laysagana hari maayo. Xataa hadday ilmo Maxamed Siyaad Barre ka hadhaan, annagaan ka hari doonin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ama qaranka Soomaaliyeedba ay ku lahaayeen, oo maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey ay muran ka taagnaa, lana sheegay in dowladda Soomaaliya ay iibinayso gurigaasi ay lahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa banaanbaxyo iyo cabashooyin ka muujiyey iibka gurigaasi lagu sheegay. Bal waxaynu eegi doonaa gurigani asal ahaan meesha uu ka soo jeeday iyo sida ay hooyooyinka Soomaaliyeed ku yeesheen iyo weliba xaaladda hadda taagan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galan. Jaamac, soo dhow saaxiib. Bal intaynaan gurigan u galin, gabdhihii Soomaaliyeed waa cabanayaan. Waxay leeyihiin Generaal Bashiir Goobe, wasiirka qoyska sooma?
Ha, Mrs Bashiir bay u bixiyeen.
Master Bashiir weye.
May, waa se iyagu u bixiyeen.
Ha, iyo madaxweynihii jamhuuriyadda. Guriga hooyooyinkay ka maarmi laayihiin, waase iyagu ay ku eedeynayaan. Intaynaan eedeyntaa u galin, gurigani asal ahaan xaguu ka soo jeedaa, muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta dowladdii Soomaaliya loo doortay hogaaminteeda iyo hagisteeda iyo dalkan in ay horay u qaado, xukunkeedu waxaan u malaynaya wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho. Magaaladii Muqdishona dowladdii maalinba dadkii dhintay iyo kuwii noolaa qayb unbay kaga dhawaajinaysaa.
Kuwa dhintay may dhawaaqaan. Kuwa dhintay
Xabaalihii hadday ka qaxaysay hadee maxaa weynaan u maqlaynin ya mar hadday xabaalihii kaga daba tagtay. Yacni mayd iyo miskiin Soomaaliya oo nabad galay Muqdisho kama jiro sideedaba.
Maytiya
Qof kasta oo Soomaaliya oo ama miskiina oo aan lahayn awood uu wax iskaga dhicin karo ama maydki ahaa oo dhintay, malagii baa dib u galay. Qof kastoo Soomaaliya oo dhintay laba goor buu dhimanaya ama laba goor baa la xabaalayaa, oo meel walba waxaa la gaadhay in hadda dadkii dhintay markuu qofku dhinto ee la xabaalayo in la qariyo qaab maaragtay, ama habeennimo la guuriyo ama maxaan ku idhahdaa gaari caadiya inta la saaro qofkii meydka ahaa si aan loo ogaan Si aan loo ogaanin in meyd lagu wada gaariga oo hadhow aysan dowladdu uga daba tegin meesha lagu xabaalayo, ayna dowladdu u ogaanin.
heerkaa mayna gaadhin.
Yaa hadda xaaladdu ay maraysaa, yacni heerka la gaaray. Waxaa samaynayana waa digreeto ka soo baxaysa xafiiskii madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee loo doortay dal iyo dad inuu hogaamiyo. Yaa laga qarinayaa meydka qofka Soomaaliga ahee dhintay inuu ogaado.
War Jaamac.
Waxaa sidoo kale la qariyaa oo iyaguna noqday bahalkii dadkii masaakiinta ahaa. Marka Xamar meyd iyo miskiin horta waa ku gacan galeen. Waxaa hadda soo raacay gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed ama gurigii haweenka Soomaaliyeed ama gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed. Taariikhda gurigan haddaan dib ugu noqono, xilligii dowladdii kacaanka ahayd ka hor ama dowladdii rayidka ahayd markay dhalatay, saraakiishii ciidamada iyo mas-uuliyiintii dowladda magaalada Muqdisho ah Waxay ku koobnaan jirtay waagii hore Waa Beri.
Dhulal baa laga siiyey. Ma Waa Beri besa?
Degmada Waa Beri iyo waxay ahayd Cabdicasiis iyo Shibis iyo Shingaani iyo Xamarweyne iyo Ha, iyo intaa Xamar Jajab iyo wax yaroo kooban bay ahayd.
Intan xeebta saarsaar.
Afar xaafadood isdhowraysa. Wardhiigley baa dhinacana ugu horreysay. Yacni oo Wardhiigley xitaa goof bay ahayd ay reer isku dilaan.
Hay, magaaladu intaa xeebta agteedan bay.
Magaaladu waxay ahayd intaa yaree kooban. Xaggana Xamar Jajab baa ugu soo horreysay. Xaggana maxaan ku idhahdaa adigu Cabdicasiis baa ugu koonaysay dabcan. Marka Shibis, Shangaani, Cabdicasiis iyo maxaan ku idhahdaa eriyada magaaladii ku koobnayd, dhulalkii daafaha ahaa iyo saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dowladda dhulal laga siiyey. Dabcan guriga hooyooyinku wuxuu ku yaalaa, waa mid ka mid a halbowlayaasha magaalada Muqdisho ku yaalaa. Tiyaatarka qaranka ayuu kasoo horjeedaa. Xaggana waxaa ka bilowda ama maaragtay ka bilowda suuqii la dhihi jiray Yoobsanta iyo Ceelgaabta iyo Gaadiidka gobollada u baxa iyo baabuurta maaragtay degmooyinka Muqdisho kala aadana sidoo kale way ka bilaaban jireen, halkaasay dhoobnaan jireen. Meeshii iigu horreysay bay ahayd aan ku arko noloshaydii jaad la iibinayo, 89-kii inay ahayd baan u malayn.
Ka iibsatay?
Maya, ama soma garan. Bahalkaasaan ku arkay meesha.
Hay, waay kugu horreysay.
Waa markii iigu horreysayba. Wax dhuudhuuban oo maxaan ku idhahaa, wax un maro lagu duubayo oo la xidhxidhayo, inuu waalan yahaan u malayn jiray. Soo maadan garan. Okay, guriga horta hooyooyinku halkaasuu ku yaallaa. Tiyaatarka qaranku ka soo horjeedaa.
Hay, marka waa eriyadan wuxuu ku yaalaa tiyaatarka iyo Xaawo Taako iyo meelahan ay ku yaalyaalaan agteeda.
War Xaawo Taako uma dhowe ee wuxuu ku yaallaa meesha la yidhaahdo
Isu dhow yihiin tiyaatarka iyo Xaawo Taako.
Ninkii buugga haystay muxuu ahaa?
Dhagax tuur ah.
Maya, ka ninka qaawan uu kasii xaggan uu ka xiga, xagga Ceelgaabta ku yaallaa kaa cusub. Mid buug haysto SYL la yidhaahdo yaa maaragtay isaguna ka agdhow. Adigu areadaas ku yaallaa, waa mid ka mid a guryaha ugu muhiimsan buu ahaa, ugu waaweyn xilligaa iyada ah. Waxaan jeclahay in dib maaragtay loo habeeyey ama dib loo dumiyey oo dib loo dhisay, laakiin guri weyn oo waagaa wuxuu ilaa maaqa afar dabaq, shan dabaq inuu ahaa baan filaya. Booji hadda inuu sidii yahay kale oo dee xog kama hayo, laakiin dee sawirka markaad aragto waagii hore qaabka u dhisnaa iyo qaabka hadda uu u dhisan yahay markaad fiiriso, anigu xusuustaydii hore qaabkii waa guri weyn buu ahaa. Hadda laakiin xoogaa ma garanayo masawirka yani wax ka bedelay oo xoogaa dayactirka iyo riinjiga iyo waxaasaan la garan waayey. Waa inawaasi waagii hore nooc yar wareeg ah oo kale Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Haddana waxaad moodaa inuu yar kala dheer yahay oo xoogaa adigu kolley waa la dayactiray oo waxbaa kolley si ka ah.
Sax sax. Naqshadii baa la yar bedelay.
Ha, ama ha la wada dumiye ama ha la daaye. Gurigan asalkiisii booska uu ku yaallo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya intii uuna qabanin xilka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ayaa gurigan wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi boosaskii, laba boos oo Jaalle Siyaad uu lahaa.
Oo la siiyey.
Ha, laba boos oo la siiyey oo mid waliba dee magaalada aafteeda ahaa. Siyaad Barre horta aan kuu sheegay, aniga abti buu ii yahay.
Siyaad Barre.
Siyaad Barre, haa, isagii hooyaday iyo maxaan ku idhaahdaa isaga hooyadii waa gabadhii eedadeed bay isu yihiin. Aniga marka abti buu ii noqon.
Waxaas waxay isu noqonayaan annagu garan
Haa, habeenkaadii.
Maxaa tiri?
Maya, aniga waa Aniga isagu abtigay buu noqonay Maxamed Siyaad Barre.
hooyadeeda. Ma hooyadii iyo hooyadaabaa markaa?
Yaa isu eedda ah oo hooyadii baa eedda loo noqonayaa.
Haye, marka isagii hooyadaa maxay isu yihiin?
Iyagaa la weydiin waxay isu ahaayeen. Aniga abtigaa lay dhihi jiray, laakiin somaa gare oo xaafadda waa ka warqaba, waa noo imaan jiray maalmaha Arbacada ah. Wuxuu ka mid ahaa Suufiyaashu ka mid ahaa.
Maasha qaraabaad marka ahaydeen.
Qoladan suufiyaasha la yidhaahdo yuu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Haye, nin qaadiri ah buu ahaa.
Haa. Hooyada da'da ka weyn iyo isaga isku xilli bay qorteen booliska Soomaaliya. Maya, wax yar waxaa ka horreeyey Abtigay baa wax yar ka horreeyey.
Abtiga.
Abtigay wuxuu qortay baan umaleyn 48-kii. Isaguna de maya waa ahaa, adugu isku xilli bay ahaayeen. Yacni
Marka ninku reer Shilaabo ahaa.
Xaafadda waan iska warqabnay oo dad is ogaa baan ahayn oo maxaan ku idhahdaa markii xilli la joogaba iska warqabay. Booskaas guriga hooyooyinka ah Iyo boos kale, labadaasuu lahaa.
iyo boos kale yuu lahaa.
Booskii koobaad wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed buu siiyey. Muraad Faarax Garaad baan jeclahay inay guddoomiye ka ahayd xilliga ayada.
Waay, marka iyagu yidhi qaata.
Yuu siiyey booskii, iyagaa guriga dowladda uga dhistay.
Ko marka Dowladdiisi baa u dhisay mise tii ka horreysa u dhistalo?
Soomaaliya. Ma dowladdii Soomaaliya u dhistay.
Tii hadda isagu madaxda ka ahaa.
Isagu Hogaaminaya, haa. Dowladaba kama horreyn, wax qaablaba kama horreynin be. Dalkaba waxaa lagu dhisay xilligii intii kacaanku jirin ba Soomaaliyaba haddaad maqasho waa un kacaankii, kamana horreynin kamana dambeynin. Intii horena iyada is eryanaysay wixii Siyaad Barre ka horreeyey oo midaba mid uu mindida maaragtay la daba taagnaa. Markii dambena dee waa tan birta iska asashay. Soomaaliyaba waxay dowladaha inay jirtay ee dunida wax la qabsatay ee muuqatay ee magac yeelatay waxay ahayd 21-kii sane ee inay Siyaad bay ahayd. Wixii ka horreeyeyna ama lay dooray ama daadku iqaad wax la ama haa waxa noocaas ahaa jiray.
Aan kusoo noqono
Dhulka hooyooyinka sida Soomaali badan ay aaminsan tahay, anigu dee warqadihiisana ma arag, yacni umana dhinac beelayo, laakiin sida taariikhda lagu hayo Soomaaliyu ay og tahay, wuxuu qayb ka ahaa laba boos oo Jaale Maxamed la siiyey, ma aha Siyaad Barre, Maxamed la siiyey yuu qayb ka ahaa.
Sida taariikhda lagu
Wuxuu siiyey ururka haweenka Soomaaliyeed buu siiyey.
Kii kalena?
Kii kalena wuxuu siiyey ururka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed oo wuxuu ku yaalaa, maxaan ku idhahdaa, meesha shaqaalaha ba la yidhaahdaaba, guri iyo meeshii gurigii baa loogu magac darayba. Markaa shaqaalaha ka daadegto, waxaad sii maraysaa, maxaan ku idhahdaa, meel la yidhahdo Godka oo bulaacad weyn ahayd oo biyaha qashinka iyo waxyaalahaas oo dhan ay isugu yimaadaan. Halkaasa maaragtay wadadii haa, wadadii shiirkole halkaas laga sii aadaya dhammaadkeeda ilaa ay socotay, yani kaas Balbalaar iyo areadaas lasii maraya degmada Hodan bartankeeda.
Marka shaqaaluhu siiyey
Soomaadan fahmi walaalle? Labadaa boos buu horta Maxamed Siyaad Barre lahaa. Waxa maanta buuqu uu ka taagan yahay ee Batuulo Gaballe islaan la yidhaahdo.
Batuule Axmed Gaballe,
Haa, Batuulo Gaballe ay soo saartay digniin aan xitaa Ruushku soo saarin weli. Wasiirkii ku tidhi haddii aad yani 24 sac wixii cid walba oo gurigaa gelaysa 24 sac ka baxday tiri. Guriga hooyooyinka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqday kuwa ciidanka ku jira inay soo baxaan ay ka difaacdaan guriga, ilaa si kale oo wax laysaga dhicin kara ma jirte.
Inta ciidamada ku jirta.
Haween kasta oo Soomaaliyeed oo ciidanka ku jira.
Haweenku maxay ku qabsadaan gurigan?
Haweenku guriga waa degan yihiin, xafiisya waa ku leeyihiin.
Ko.
Xoogaa yaroo kiraana waa ka qaataan kuwooda shaqeeya dee dhaqdhaqaaqa.
Oo xaafadaha loo degan yahay Guriga miya?
Meeshu waa guri la degan yahay horta, waa xafiisyo.
Ma xafiisyaha wase xaafada?
Meeshu wax walba weeye.
Xafiisyihi.
Dhinac waa ka xafiisyo.
Dhinaca waa
Idaacadaa degan oo istuudiyaal u ah ay u tahay iyo telefishin saan filayo. Waxa degan wasaarado, waxaa canjeerada ku dubta xaafado oo degan. Waxa ay leedahay degan xafiisyo iyo ajensiyo maaragtay diyaaradaha iyo wax walba yaa degan.
Marka waxaasay kirada ka qaataan?
Waxaasay kirada ka qaataan oo shaqada maalmeedkooda, hawl maalmeedka, yani ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Wax walba horta moogtay Muqdisha.
Ururkaasi muxuu qabtaa?
Wax uu qabta ma leh. Islaamaha yaa biisha, iyagaa xaq u leh inay biishaan intay balaayo kale biilan lahayd. Batuulaha iska biilato. Wax ay qabato midna iyadaa.
Haweenka difaacada marka guriga nacfi ku qabaa waa kuwe?
Dee magacoodii keliya unbaa lagu ilaalinayaa mooyaane manfac haween ku qabaan ma jirto. Laakiin in magacooda loo ilaaliyo oo gurigii Jaalle Maxamed Siyaad uu siiyey ee gurigan shaksi baa iska lahaa, hanti dowladeed ma aha. Soo maadan garan? Hadday dowladu lahayd, muwaadin Soomaaliyeed bay siisay. Muwaadinkii Soomaaliyeed baa isna ururka haweenka Soomaaliyeed siiyey, dowlad muuna siinin. Eeg in waxa la kala Urur buu siiyey.
Urur buu siiyey.
Ururku waa wax ka mid a dowladda Soomaaliya, laakiin haddana waa urur madax bannaan. Ururka shaqaaluhu mid kale siiyey. Eeg ya, ee isna dowlad muuna siinin. Labadaa guri midna Siyaad Barre, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, midna dowlad muuna siinin, ee laba urur oo dawliyuhu siiyey, laba urur.
Ilmo maxaa Siyaad Barraa guriga may qabsadaan Marka
Ii kaadiya. Waa cirkaasa iska hayaan koob shaaha, xabad canjeeraha qaarkood ma cunaan.
Dirkiisi.
Haa, reer Maxamed Siyaad wax dhaxal ugama dhiman, shilin boolad lacaga ugama dhiman, dhul iyo hantina warkeed badaa, dhul iyo hantina warkeed badaa. Ninkii noocaas ahaa dhulkii uu dadkiisa ku quruxsaday ee uu siiyey ee uu aakharana ajarka kaga raadsaday, haweenkii Soomaaliyeedna uu siiyey, shaqaalihii Soomaaliyeed, waa laba qolo oo xoogsatada iyo haweenku kuwa ugu liita weye inta badan bulshada xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo. Soomaadan garan? Kuwii baa la siiyey, dowladda u dhistay. Maanta koox dowladnimadii Soomaaliya magaceedii wadata yaa ka hadhi weyday.
Okay, aanu nimaadna marka xaaladda maanta taagan. See wuxu dhaceen?
Waxay wax u dhaceen, Wasiir Bashiir yaa warqad qoray.
Wasiirka qoyska.
Haa. Xog baa la helay, gurigu meel fiican buu horta ku yaallaa, istaraatiiji. Gurigan lacag badan inuu goynayaa soo baxday. Keligii. Ilaa maxaan ku idhahday 10 milyan inuu gaadhayo. 10 milyan lacag yar maaha. Maanta joogta shiidka iyo waxa maarata maxaa ku dadkii albaabadaas wada garaacaya meelo badan. Gurigii markii la ogaaday, waxaa la yidhi gurigan si haweenka looga bixiyo, wasaaradda qoyska warqad ha soo qorto ah inay gurigan u baahan tahay oo ay doonayso inay ku shaqayso. Wasaaraddii warqaddii bay soo qortay. Og maxaan ku idhahdaa, kii kale og, kii kale og, isna kii kale og, isna kii kale og, isna kii kale, wixii oo dhan waa un la yaaciyey. Waxaa la geeyey xafiiskii Xamsa loo geeyey. Xamse markii loo geeyey, golaha wasiirada soo guriga waa amar baa la yidhi dowladdu bahal waa qaadatay.
Shir goobaa lagu wareejiyey.
Ha, guriga waa in Bashiir lagu wareejiyo. Xasan Sheekh baa adigu hadda Xasan Sheekh qof alaale hadduu maqlo dhul ama guri, ruuxaan buu leeyahay kacda.
Oday ka soo hadhay. Oday ka soo hadhay.
Bahalladii markiiba gurigii waa un la weeraray, geb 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 geb, haweenkii wixii oo bahalkii Bashiir wuxuu qaatay miisaskiisii buu qaatay.
Kee qaatay?
Bashiir.
Guriguu leedahay.
Iyadoo bahalladii tunka lagu ee gurigii la dhex dhigay, qol baa la jabsaday. Weli Ilaahay amrigiisa, ma gurigan ha laga guura, awa haweenkii, waa gurigan guura.
Ee guriga haweenka loogama shaqeynaya dumar.
Ma haween looguma shaqeyn, guriga waa la gadayaa.
Soo qoyskii.
Guriga maya, guriga waa la kaash garaynayaa.
Mas-uul
Laakiin in Bashiir Goobe dhex fadhiisto waa caddaynta koowaad ee ah in gurigan yacni dadka laga saaro oo ay la wareegtay dowladdu, in la yidhahdo dowladdii baa la wareegtay, wasaaraddii arrimaha qoyska, wasaaradda qoysku male.
Wasaaradda qoysku soo wasaaradda haweenka?
Maya. Ma laha, ma laha guriga. Wasaaraddu dowladday ka tirsan tahay, waa hay-ad dowladeed wey oo fulineyd. Waxay leedahay guri bay leedahay iyo xarumo, haddayna lahayna waa in loo dhiso.
Kuwan shacabkii baa leh.
Kuwan shacabkaas kale, haweenka Soomaaliyeed baa leh. Haweenka Soomaaliyeed maaha dee dowladdii, haweenka Soomaaliyeed.
Ururka haweenkuna?
Ururka haweenku maaha dowladdii, laakiin waa hay-adaha dawli oo madax bannaan.
Hay'ad dawliyadeed.
Ha. Dee ururka shaqaalaha Soomaaliya maxaa kuwani fiiri, xuquuqda haweenka inay dowladda ka soo dhiciyaan bay u dhisan yihiin.
Waran adeero, hadday Batuule Axmed Gabaluuni meeshan ay biilanaysay, inuu Bashiir Goobe biisha maxaa diiday?
Waxaa diidan Bashiir Goobe waa nin ha aad ha guri nin leeyahay raadsado, se waa laga soo reebay.
So isaga wasaaraddii ma haysto?
Maya, wasaaradda in loo dhiibaa waa khalad ahaydba. Gabadh Soomaaliyeed kuma dhiirateen ee gabadh Soomaaliyeed kuma dhiirateen wax Bashiir Goobe ku dhiiranayo. Wax loogu dhiibayna waa intaa, wasaaraddan in lagu furto isaga.
Marka meesha gaditaan ma yaalle, waa wasaaradda ku
Wasaaradda lagu furanayaa, isagana waa la dhex fadhiisanayaa. Markuu 2 maalmood dhex fadhiyo ama 2 bilood dhex fadhiyo, maalinka dambe guriga waa la xaraashayaa. Isna waa miiskiisa waa ka Ya.
Yaa soo ogaaday xaraasha? Yaa soo ogaaday?
Guri 10, 15 dabaqana waa laga taagaya, gurigan waa la iibiyey, booskan waa la iibiyey.
Marka dabeecadda uun dhulalkan lagu habsanayaa uun loogu malaynayaa miya?
Maya, maya, waa xaqiiq, waa ko laa ilaha illa Allah. War waxaan wax la og yahay waa fiiri, dadkan waxba iskuma seegana. Salaad walba dad baa ka lahaa Xasan Sheekh ka socda oo soo raadiya meel bannaan iyo meel xabaale ku taallo iyo guri horey dowladda u lahayd. Salaad walba habeenkiina Fiiri, habeenkiina warbixin laga dhegeystaa inta goobood ay soo arkeen, kadibna guddi qiimayna loo
No, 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 no. War wax la soo arkayaa ma jire. Dhulkii dowladda dhulkii dowladda u baahatay unbaa shacabkana horey looga kiciyay.
Shaqada ugu badan ee dowladda Maya, maya, dhulka dowladdu ay leedahay shacabka lagama kicin karo. Shacabku waa ayo?
Dee shacabku guryaha iibsadaan, dhistaan.
Dowladdu dee ma
Dhulka dowladda hadday wasaarad u baahatay, fiiri, wasaaradda kalluumaysigu hadday dhulkaada u baahato way qaadan, maxaa dhibi
Fiiri. Dowladdu markay u baahan tahay, maya, ukaadi. Walaal, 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 aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Dowladdu markay u baahan tahay dhulka, dowladda iyo shacabka horta yaa baahi badan, yaa awood leh labadooda?
Haye, noo sheeg.
Dowladda iyo shacabka, dowladda horta awood leh.
Go.
Dowladduna waxay dowlad ku tahay waa shacabka, waxay dowlad u tahayna waa shacabka. Haddii dad Soomaaliyeed ii kaadiye, warbal ii kaadiye, 20 qoys oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa to maxas ah, wasaaraddii kaba soo qaadba inay degtay beeraha Soomaaliya ay ku taalay lambar 4 duleedkeeda ama xaruntii CID daba inay degeen u daa, waa 20 qoys.
Shacabkii marka haddii dowladda isku dheeririyaan
Haddii waa guryo waaweyn oo aada u tiro badan wey. Guryaha intooda kale way bannaan yihiin. Dowladdu waxay xaq u leedahay dadkaas in ahmiyadda koowaad la siiyo maxasta ah ee carruur wax ugu baranayso, ee kuwa xanuunsan leh, ee kuwa dhimirka wax kaga jiraan leh, ee kuwa aan iska bixin karin oo maanta biilba heli karin iyo waxay cunaanba aan heli karin leh. Dowladdu in ay dadkii iyo iyada inay naf qaybsato markii guriga laga maarmi waayo oo la yidhaahdo idinku dhinac isugu guura, halkaa dega, soomaalia kale qaybtana annaga ayaa degayna, qaybtoodii weliba loo hagaajiyo, guryihii loo riinjiyeeyo, loo nuuradeeyo, albaab kaloo ka baxaan haddii loo baahdo Loo sameeyo haddii loo baahdo, la yidhaahdana guryo raadsada, haddii waayana halkooda waa dalko iikaadi meeshu wuxuu waa dalkoodii, waa magaaladoodii, meel kaloo aadaan oy garanayaan male.
loo sameeyo.
Haddii ay leeyihiin hanti ay ku baahi baxaanna, maba aysan deganaadeen meesha. Soomaalida waa taqaanaa, markii in yar jeebkooda soo galo sankuu taagaayo gaari buu gataa. Meeshan dadka la burbursanayo waa dad meel kale u dhaqaaqaan aan haynin. Dowladdii la rabay dadkan inay maarayso iyadu ee ay maamusho ayaa dadkii sida cadowgii ula dhaqmaysa, baabi'inaysa, maxaan ku idhahdaa, 9 saaco habeenimo u dhacaysa. Masaajid, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaad nololeyd ee naf kugu jirtay Soomaali masaajid duminaysa miyaa la arkay weligaa? Ma arag.
Tu dhisaysaan arkay.
Si duwanaysaan aragnay. Haddaba minaaradii dhulka laba kaga dhigaysa oo cirkaa jirta.
Cagaf inta u qaada.
Ku ka weyn baa laga dhisaya.
Ya, lagama dhisayo, lagama dhisayo baa laga dhisay. Qolada meeshaa degi doontaan ka yaabanahay anugu. Waxaa hubaal ah, waxaa hubaal ah masiibada Xamar ka soo socota. Ilaahay subxaana watacaala dadka ha ka badbaadiyo. Xanuuno iyo cudurro iyo balaayo aan xaaraantu markay xaddaafto wasiirada iyo maalqabeennada, Ilaahay wuxuu ku salladayaa 100 cudur oo falkood la waayay. Ilaahay carruurtu ka hadlaynaya. Ilaahay iyagiiba wuxuu ku ridayaa waxyaale aan la aqoonin. Soomaalia maqan waxaan Haahe, dee see lagaaga badbaaday?
Ilaahay ka badbaadiyo.
Xaqanaas baad cunaysaa 24-ka saac. Markaad xaqunaas cunto, eed agoon kaga oohiso, eed masaakiin ka dhawaajiso, ee reer aakhiraadkii kaa magangeli waayo.
Okay, aan soo koobno.
Adduunka meel reer aakhiraad lagu bilaqaysanayo ma aragtay adu?
Aan soo koobno.
Oo lafihiisii la baacsanayo.
Aan soo koobno.
Habeen dhaweyd mid riyooday oo reer Xamar Soomaalia maqlay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Reer Xamarka qaar badan baa hurdada ka tagtay. Mid allaale midkii seexdaba wuxuu ku riyoonaya Xasan Sheekh oo qabriga kala baxay badeel wey.
Astaqfirullah, warjaba.
Wuxuu leeyahay, been kama sheegaya, xaqiiqa wey. Wuxuu ku leeyahay indhaha markaa isgeliyo baa waxaa isoo gursaagii Xasan Sheekh iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Sambaloosh
Astaqfirullah.
oo badeel la wata.
Ukaadi, ukaadi,
Oo bade haya waa si oo badeel la wata.
Warkaasi nimankaas ku xumeynayay.
Iyo kii wuxuu ahaa kan iyo wasiir TikTok.
Oo isna ma xabaalo qofkad ka mid yahay.
Hadda soo ku isku haysteen ma isaga iyo Odawaa waxay isku haysteen bahalkii ninkii la dhihi jiray, waxay isku haysteen soo maaha xabaalihii meeshii magaca lahay Jenaraal Daauud, Jenaraal Daauud yaana ku dhihin xabaalihii dee Afisyooni.
Waay, waan soo gabagabeynayna.
Marka waxay dooniba ha noqoto.
Aan soo gabagabeeyey.
Waxay dooniba ha noqoto.
Okay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed Hooyooyinka Batuulo Gaballe horta waxay ugu baaqday dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed inay guriga difaacdaan oy ka dagaalamaan ta ugu dambaysa ay ku dhimato.
Maxay kaga falceliyeen arrintan? Oy baangada qaataan.
Ma qori qaar baa gaandheeriya ah oo maxaan ku dhahaa ciidanka xoogga ku jira oo qaar baa ku jira ciidanka Puntland. Waa loo wada yeedhay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, waa loo yeedhay.
Marka guriga isku
Waxaa loogu baaqay guriga inay difaacdaan kolley meel ay tabara dhigtaba.
Adiguna maxaad leedahay?
Ya, gurigan horta hooyooyinka Soomaaliyeed buu siiyey Maxamed Siyaad Barre.
Haddii marka laga dhacay
Haddii cidi ka dhacayso ama cidi qaadanayso, suuragal ma aha. Dadkii lahaa baa loo celinayaa, iyagii baa baahan be, maxaan ku dhahaa, laba booladood aan haysanin.
Reer Siyaad Barre.
Reer Maxamed.
Reer Maxamed Siyaad Barre.
Ha, qaar baa ree markii maaragtay reer Barre la yidhaahdo, qaar baa yaa dhaqan oo hanti badan haysta.
Marka ilmo Maxamed Siyaad Barre.
Ilmo Maxamed baan ka hadlayaa.
Iyo faracoodii.
Ilmo Maxamed iyo faracoodii iyo maxaan ku carruurtii ay dhaleen yaa u baahan.
Waayahay, bisle hal bisle Xasan isaga hadda Xamar jooge.
War way badan yihiin, diiriyaan ku ogaysna ma aqaan hadda inuu yani koox baa adigu ilaa laba iyo saddex iyo way joogeene, inkastoona waayahan ka warqabin, haddana waxba ma hayaan ilmo Maxamed.
Aad baa umahadsantahay, aad baa
Yaa cid uga baahi badan ma jirto. Xasan Sheekh iyo maxaan ku Xamsi iyo ninkan kale ee Abubashiir la yidhaahdo, waxa weeyaan haddii dabcay qaataan hantida ay qaateen waa hanti shacab wey.
Aad baa umahadsan- aad baa umahadsan- aad baa aad baa umahadsantahay, aad
Hanti weliba dad leeyahay, hanti dad leeyahay yay noqonaysaa, laysagana hari maayo. Xataa hadday ilmo Maxamed Siyaad Barre ka hadhaan, annagaan ka hari doonin oo eryan doonin.
Haweenku gurigooda ha difaacdaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.